Bismillah, qofka saaxiib bilaa ceeb ah raadiya wuxuu noolaadaa saaxiib la'aan. Horay ma u maqashay oraahdan? Qof walbo adduunka jooga waa wanaag iyo xumaan wada socda, mana jiro qof 100% wanaagsan iyo mid wada xun. Intaad nooshahay raadin saaxiib bilaa ceeb ah. Dadku ma ahan malaa'ig bilaa ceeb ah, qofna ha ka sugin inuu noqdo sida aad doonayso, ilayn dadka looma abuurin in ay rabitaankaaga raaligeliyaan. Ogowna, qof walba nololtaada la mid ah ayuu halkan ugu jiraa oo inta aad rabto iyo ka badan buu raadinayaa. Ma ogtahay in saaxiibtinimadu wakhtiga uu noo sameeyo, danuhuna ay noo abuuraan cidda aan saaxiib ka dhiganayno? Bal dib u eeg noloshaada. Xilligii iskuulka waxaad lahayd saaxiibo aad wax badan wadaagtaan, wada ciyaartaan, wakhtina wada qaadataan, xataa noloshaada aad ka talageliso. Markii iskuulku dhammaaday, asxaabtii iskuulka halkaas ayay ku hareen. Waxaad baratay saaxiibo cusub xilligii jaamacadda, iyaguna 4 sano oo jaamacad ahayd ayaad hiil iyo hooba wada qaybsanayseen. Maalinka aad jaamacadda dhammayso ayaa kuugu dambaysa kuwaasna. Waxaad baran doontaa saaxiibo cusub marka aad goobka shaqa bilowdo, waxayna noqon doonaan saaxiibo aad shaqo wadaag tihiin. Waxaa intaas dheer, muqaayadaha rag baad saaxiibo ku tihiin, garoomada kubaddana kuwo kale. Intuba danta ayaa idin kulmisay oo iskiin bartay, saaxiibana idinka dhigtay. Waana sababta loo dhaho saaxiibtinimadii caruurnimada kasoo bilaabatay waa mid ugu wanaagsan ee bilaa ceebta ah, sida ay ku go'dana ay adag tahay, maxaa yeelay ma ahan mid ku dhisan dan. Wixii kasoo haray taas caruurnimada ah, labada qof dan ayaa isku keenta. Haddaba intay labada qof shakhsiyadoodu iswaafaqdo ayay saaxiibtinimadooduna la eg tahay. Intaas wixii dheer, qof kasta noloshaada waxa uu la falgelayaa inta aad adigu u ogolaato. Haddii uu soo xadgudbana adiga ayuu kaa arkay ee saaxiibtinimada laftigeedu xad ha yeelato. Sideen ku dooran karnaa saaxiibada? Haddaba mid ogow, ma jirto saaxiiba aan dooranno oo inta aynu meel u fadhiisanno kama fakarno qofka aynu saaxiib ka dhiganayno, ee waxa uun aragnaa qofka oo nolosheenna qayb ka mid ah, kaalin saaxiibtinimona inoogu jira. Laakiin intay la ekaanayso saaxiibtinimadiina iyo heerka ay gaarayso waxaa go'aaminaya mowqifyada aad wada maraysaan iyo waayaha aad wada mudanaysaan. Weli ma aragtay laba qof oo saaxiibadaada ah haddana labadoodu aanan isjeclayn, saaxiibtinimona aysan dhex mari karin? Taas micnaheedu ma ahan in ay labaduba xun yihiin, ee waxaa jira arrimo adiga agtaada aan wax weyn ka ahayn oo aad labadoodaba ku aqbashay, laakiin iyaga la weyn oo ay isku qaadan waayeen, taasna ay sababtay kala fogaanshahooda. Waayahan cusub dhalinyaradu waxay isla dhex maraan erayo badan, waxaana ugu la yaabka badan ereygan saaxiibka xun. Bal wax yar ka fakar, siday isku qaadanayaan labadan erey ee lidka isku ah, saaxiib iyo xun? Haddii uu shalay ahaa saaxiibkay oo maanta aan xumaan ku arko, ma jirayso wax la dhaho saaxiib xun, ee gebi ahaanba wuu weynayaa taytalka ahaa saaxiibtinimo, wuxuuna ka mid noqonayaa dadkaas aan korka iska naqaano oo ay salaantu naga dhexayso. Mid kale, in aad qof ku aragta inuu xun yahay waxay kuu keenaysaa inaad iska aruuriso kana gaabsato qofkaas. Laakiin ka waran haddii ay jiraan arrimo kale oo waaweyn oo uu ku wanaagsan yahay qofkaas, halka arrin ee aad ku nacaysa miyaad oga tegi? Waa maya. Haddii uu wanaagiisu ka wen yahay xumaantiisa, u cudurdaar, waa bani aadan khaladna aan ka marnayn. Horey ma maqashay oraahda odhanaysa haddii aad rabto inaad qof barato, ka fiiri saaxiibadiisa, waxaad ogaanaysaa waxa uu yahay. Haddii asxaabtiisa xun yihiin, waxaa kuu soo baxaya qofkaas inuu xun yahay. Weli ma isweydiisay marka, maadaama aad adigu wanaagsan tahay, in saaxiibadaada xunxun dhanka wanaagsan u jiidato ee aadan xumaanta u raacin, sidaasna aad ku noqoto saaxiib wanaagsan? Laakiin saas uma fududa. Markaad u daymo badiso macnaha aayadan yaa weylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila iyo aayadda ku xigta laqad adallanii can idikri bacda id jaa'anii wa kaana shaydaanu lilinsaani khaduula. Aayadahan ahlunaarku wuxuu kaga qoomameynayaa inuu lahaa saaxiib xun. Waxaad ogaanaysaa saaad moodaysa inaysan u fududayn. Si fudud aan kuu fahansiiyo, haddii aad tumaal birta dabka ugu jirta ag fadhiisato, waxa ugu yar ee aad ka faa'iidayso waa kulayl, dhidid, caburnaan, qiiq iyo dambas. Marada inuu kaa gubana waaba suurtagal. Saaxiibka xun waa kaas oo kale ee ka fogow. Mid kale aan kuugu daro, adigu waxaa tahay sida ay yihiin saaxiibadaada ee ku xirnow saaxiiba horu socod kugu hagaya, wax kalaba yaadan ka faa'iidine ee horay un ha kuu wadaan. Ku xirnow mid masaajidka kuu kaxeynaya ee ha ku xirnaan kan xilliga salaada garoomada kubadda cagta kuu kaxeynaya. Ku xirnow mid ku dhahaya xiisada dhagayso oo macalinka la soco ee ha ku xirnaanin kan kaa mashquulinaya xiisada, sheekana wakhtiga kaaga dhuminaya. Saaxiibtinimadu waxay leedahay dabaro xadeeya, waxaana sidaas oo ah jacayl, kalsooni, isku halayn iyo nolol wadaag. Laakiin qofkaan intaasba kula wadaagaynin ha u malaynin saaxiib. Qofkaan intaasba kula wadaagaynin waa qof macaariftaada ka mid ah, waa dadka aad istaqaanaan ee iina saaxiibada ahayn. Kala garo eray bixinada iyo micnahooda dhabta ah. Saaxiib iyo aqoon baan isku leenahay waa laba kala eray. Inaad taas kala fahamtaa waxay kaa badbaadinaysaa dabino badan oo aad ku dhici lahayd. Saaxiib aad isku halaynaysay haddii uu maalin uu kugu xumaado, ha ka qoomamayn wanaagii aad u fashay. Taas cagsigeeda, naftaada ku maamuus in aad waajibkaadii gudatay oo aan dhinacaaga wax xumaan ah kaaga imaanin. Wanaag iyo xumaanta kaaga imaanaysa dadka kugu xeeran way isla egyihiin. Haddii uusan wanaaguba badnayn ee adigu hal dhinac ha fiirin, xumaanta oo keliya yaysan kuu muuqan. Waxaad yeelanaysaa saaxiib aan hadalka kaala xishoonaynin, saacad walbana.
Qaabka munaasabka ku ah kuula hadlaya. Saaxiib aadan dhankiisa nabar ka filanaynin, saaxiib culaysada kula wada, kuwiisana aan ku saaraynin, saaxiib aad u malayso in adigaba lagu abuuray, saaxiib aadan qofna ku bedelateen. Waana mid ka mid ah hibooyinka ugu qaalisan ee uu Ilaahay bixiyo. Haddii aad hesho yuusan kaa fakan, haddii aad weydana adiguba noqo. Mararka qaar saaxiibada aad nolosha isla fahantiin wuxuu ka hortag u noqdaa xanuunada nafsiga ah ee ruuxda dila. Fii amaanillah.